Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaasha. Wararka aynu ka helayna madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland waxay ku waramayaan inuu halkaasi kasoo ifbaxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, kaasoo ku salaysan isku shaandhayn la doonaya in lagu sameeyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Wareedyo ayaa ka gaabsaday inaan magacooda shaacino. Waxa ay sheegeen in madaxtooyada laysku mari waayey sidii isku shaandhayn loogu sameyn lahaa golaha wasiirada, islamarkaasna wasiirada ka imaanaya gobolka Sool ayuu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland isagu codsaday in lagu tixgeliyo, taasna uu ka biyo diiday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mudane Axmed Karaash ayaa doonaya in shakhsiyaadka laga magacaabayo gobolka Sool ay ku yimaadaan talabixintiisa, islamarkaasna gobolkaas uu door bidayo inuu saami muhiima ka helo oo miisaan weyn golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Waxay wararku intaasi kusii darayaan in kulan ay yeesheen labada dhinac ay isku fahmi waayeen, islamarkaasna ay labada dhinacba shirkaasi ku kala istaageen, iyadoo madaxweyne Deni uu ka cagajiidayo codsiga madaxweyne ku-xigeenka ee ah in wasiirka arrimaha gudaha dib loogu celiyo saamiga gobolka Sool, islamarkaasna gobolka Sool la siiyo wasiiro dhaxalgala. Wasaaradaasi waxaa xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayay Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo kasoo jeeda gobolka Sool, balse waxaa haatan haya Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo isaguna kasoo jeeda gobolka Mudug. Waxuuna doonayaa madaxweyne ku-xigeenka in xilkaasi loo dhiibo nin kasoo jeeda gobolka Sool. Sidoo kaleeta labada dhinac ayaa isku mari waayey oo isku maandhaafay shakhsiyaad la doonayo in loo magacaabo gobolka Sool iyo gobolka Cayn, waxaana mid kasteeta uu ku adkeysanayaa go-aankiisa, taasoo dib u dhac u keentay isku shaandhayn la doonayay in xukuumadda lagu sameeyo golaheeda wasiirada. Isku shaandhaynta waxaa la filayay inay soo shaabacdo saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo la diyaariyey liiska golo wasiiro, taasoo ugu dambeyntii fashilantay markii labada dhinac ay isku qaqabsadeen. Lama oga sida madaxweyne Deni uu ku wajihi doono khilaafka ka dhashay isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo inuu arrintaasi xallin doono. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay lagaba maarmaan tahay in si degdega isku shaandhayn loo sameeyo golaha wasiiradana lagu sameeyo si wax looga bedelo nidaamka maamul ee deegaanada Puntland ee iminka. Maalmihii ugu dambeysay siyaasiyiin iyo shacabka deegaanada maamulka Puntland ayaa ku eedeynayay madaxda sare ee Puntland inay ka gaabiyeen inay keenaan wasiiro dhaxalgala oo bulshadooda u shaqeeya, taas oo madaxweynaha Puntland ku dadejinaysa inuu qaato go-aanka isku shaandhaynta golaha wasiirada. Balse caqabada ugu weyn ee iminka taagan ayaa ah saami qaybsiga iyo sida uu doonaya Axmed Karaash in loo dhigay golaha wasiirada. Xabsiga magaalada Berberana dad ku xukunaa xukuno kala duwan ayaa halkaasi ka baxsaday. Xabsiga dhexe magaalada Berbera waxaa ka baxsaday xilli dambeete oo habeena maxaabiis ku xirnaa oo ku xukunaa xukuno kala duwan. Maxaabiista ayaa ila wareedyo lagu kalsoon yahay Garaad TV oo xaqiijiyay inay tiradoodu dhammaayeen afar maxbuus, islamarkaasna saddex ka mid ah ay ku xukunaayeen inta u dhaxaysa 5 sano ilaa iyo 8 sano oo xabsiya. Lama garanayo halka ay tageen maxaabiista ka baxsada xabsiga dhexe ee Berbera iyo cidda arrintaasi ka caawisay midkoodna. Xukuumadda Somaliland ayaa dhinaca kaleeta sheegtay inay xabsiga dhigtay afar askari oo ka mid ahaa ilaaladii ku qorneed waqtigaasi, kuwaas oo lala xiriirinayo falkani. Ma aha markii ugu horeysay ee maxaabiist sidaan oo kaleeta ay ka baxsadaan xabsiyada Somaliland. Booliska Somaliland ayaa sheegay inay dadaal ku bixinayaan sidii loola xisaabtami lahaa cid walba oo door ka qaadata dadka dembilayaasha ee xabsiyada ka baxsanaya. Tilaabadan ayaana si weyn looga hadlayaa deegaanada Somaliland iyo cidda fududeysay oo xukuumaddu ay baaritaan ugu jirto, iyadoona la sheegay in maxaabiista dembiyada kala duwan ku xukunaa ay dowladdu baadigoobaysa si ay gacanta ugu soo dhigto. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan.
Ilaa iyo sideed kooxood oo ka howlgala wadanka Ciraaq, taageerana u ah dowladda Iiraan, ayaa ku dhawaaqay inay ka hortagayaan waxay ugu yeereen xadgudub ay dowladda Maraykanku ka wado gudaha Ciraaqa. Sideedda kooxood waxay isbahaysi la yihiin Iiraan, waxayna ku sugan yihiin Ciraaq, waxayna sheegeen inay ka hortagayaan kana jawaabayaan daandaansiga iyo gardarada Maraykanka, iyagoo ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Ciraaq inuu la leeyahay gacansaar dhow xukuumadda Washington. Waxay soo saareen bayaan si wadajira maalmo kadib markii taliyaha cusub ee ciidamada Qudus ee Iiraan, Ismaaciil Khtaani, u booqday Baqdaad, asaga oo daaha ka qaaday inuu ku guuldaraystay mideynta ciidamada Shiicada Ciraaq, maadaama ay sii wadaan saameynta dowladda cusub. Sida lagu sheegay bayaanka, kooxuhu waxay iskugu jiraan Alsaa'ib Ahlulahi Xaq, Liwaa Imaam Cali, dhaqdhaqaaqa xarakaadka ee loo yaqaano Anujuma, waxayna wacad ku mareen inay weerari doonaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq. Sidoo kaleetana waxay dhaleeceeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Ciraaq, Sufri, oo ay ku eedeeyeen inuu garab taagan yahay xukuumadda Washington. Washington ayaa iyadu horay u dishay taliyihii dowladda Iiraan u qaabilsanaa Bariga Dhexe, kaas oo si weyn ay Iiraan iyo taageerayaasheeda uga xumaadeen. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa la dhigay isbitaalka kadib markii 10 maalmood ka hor laga helay xanuunka COVID-19, sida aynu kasoo xiganay Downing Street. Waxaa la geeyay isbitaal ku yaala magaalada London kadib markii calaamadaha fayrasku ay kusoo siyaadeen, sidoo kaleetana uu sare u kacay heer kulkiisu. Ra-iisul wasaaraha ayaa weli mas-uul ka ah dowladda, balse wasiirka arrimaha dabadda ayaa lagu wadaa inuu hogaamiyo kulanka Isniinta looga hadlayo fayraska corona. Master Johnson ayaana lagu wadaa inuu ku nagaado isbitaalka. Johnson ayaa guriga ku shaqeynaya tan iyo markii lagu dhawaaqay in laga helay xanuunka coronavirus 29-kii Maarso. Ra-iisul wasaaraha ayaana horay muuqaal bartiisa Twitterka usoo dhigay ku sheegay inuu dareemayo calaamado yaryar oo fayraska coronavirus ah. Britain ayaa ka mid a meelaha saameynta xoogan ku yeesha cudurka coronavirus, waxaana ra-iisul wasaaruhu iminka uu la daalaadhacaya xanuunkaas oo uu kula jiro isbitaalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha caalamka ayaa la kufoodhacaya iminka cudurka coronavirus, iyagoo raadinaya midba midka kaleeta inuu ka helo gargaar uu cudurkaasi iskaga xakameeyo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Dowladda Kenya ayaa Itoobiya ugu baaqday inaysan kusoo xadgudbin deegaanada Jubbaland ee ay ka howlgalaan ciidamada wadanka Kenya. Xukuumadda Kenya oo horkacaya madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ka dalbatay Itoobiya inaysan kusoo xadgudbin ciidamadeeda deegaanada Jubbaland, maadaama ay ka howlgalaan ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Africa, AMISOM. Kenya waxay si weyn uga carootay tillaabada ciidamada Itoobiya ay uga soo gudbeen xuduudka ayna gudaha ugu soo galeen gobolada Jubbooyinka iyo Gedo si ay u garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ugu baaqday xukuumadda Addis Ababa inay ciidamadeeda soo gelin deegaanada dhaca Sector 3, islamarkaasna sida Jilib, Saako, Bu'aale, Dhoobley, Kismaayo iyo sidoo kaleete magaalooyin kale oo ka tirsan deegaanada Jubbaland. Waxaana qaarkood ku sugan ciidamada dalka Kenya, halka kuwa kaleetana ay gacanta ugu jiraan Al-Shabaab, iyadoona ay doonayaan in haddii loo baahdo ay ka xoreeyaan, balse aysan imaan ciidamada dowladda wadanka Itoobiya oo ay cabsi weyn Kenya ka qabto. Dowladda Itoobiya ayaa weli ka jawaabin warqadda codsiga ee u dirta Kenya, waxaana si weyn u taageereysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dooneysaa inay ka caawiso gacan kusoo dhigitaanka deegaanada Jubbaland, khaasatan caasimada maamulkaas ee Bu'aale oo muddo ka badan 10 sano oo gacanta ugu jirta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iminkana ay kaabiga ku hayaan ciidamada huwanta oo iskugu jira xoogga dalka iyo ciidamada wadanka Itoobiya ee ka tirsan AMISOM. Dowladda Kenya waxay dareensantahay haddii.
Ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan inta badan deegaanada Jubbaland, inay taasi wiiqi doonto awoodda maamulka u hogaamiye Axmed Madoobe oo Nairobi si weyn looga taageero, suurtagalna ay noqon karto in gebi ahaanba uu meesha ka baxo hogaamiyaha Jubbaland ee xilligan. Dowladda Soomaaliya ayaana madaxweyne cusub la dooneysa inay u sameyso deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaasna dooneysa inuu bedelo Axmed Madoobe oo muddo badan iska haysta deegaanada Jubbaland.